Waa tahay, hargal wanaagsan daawadayaal. Weli waxaad la socotaan timinteena tooska ee barnaamijka Hargalka. Isla warbixinada iyo sidoo kale sheekooyinka ku saabsan Etoobiya ayaa ku guda jirnaaye. Dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa ka heshiinaya maanta sidii loo dhaqangelin lahaa isku furka ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale oo ay yeelanayaan, iyadoo magaalada Addis Ababa ay gaareen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea. Halkaasina waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis Ababa. Etoobiya iyo Eritrea waayihii ugu dambeeyey bog iyo dareen ka duwan kuwii soo jiray 20kii sane ee ugu dambeeyey ayaa u furnaa, kaasi oo gobolka iyo dunida kaleba ay la dhaceen oo ay u rayaaqeen, taasi oo sababtay in taariikhda markii ugu horeysay shakhsi Etoobiyaan ah uu hanto bila sharafeedka nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize, waana Abiy Axmed. Sababtuna waxay ahayd heshiiskii iyo nabaddii uu la qaatay xukuumadda Asmara. Warbixinadaas iyo sheekooyinka ku saabsan Etoobiya iyo Eritrea, boggan cusub, nabadda ay qaateen iyo xaaladda haatan, Maxamed Baashe Khaliif oo sheeda dabcan soo mariyey wararka ay warbaahintu ka qoreen ayaa inala wadaagaya maanta.
Waa Isaias Afwerki oo gaaray Addis Ababa markii saddexaad. Wuxuu soo dhoweyn ka furan ka helayaa Abiy Axmed oo saddexda jeerba isaga iyo xukuumaddiisu ay tubnaayeen roog gaduudan oo la dhigay garoonka si loo soo afjaro sannado ku suntanaa colaad iyo kala xirnaasho dalalka deriska ee hore u kala tegey. Markan qorshuhu maaha nabad iyo colaad soo afjarid ee waa iskaashi iyo isku gudub ganacsi oo soodimaha labada dal isaga kala gooshaya, kaasoo gogoldhig u ah in colaaddii loo bedelo bacmushtar iyo badqab ammaan oo bulshooyinka labada dhinaca. Iminka danjirayaasha labada dal waxay kala fadhiyaan Addis Ababa iyo Asmara. Diblomaasiyadduna dalalku waxay u socotaa horay, geediguna waxa uu ku furan yahay geed naqle. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolku waxay tilmaamayaan in curadnimada hogaamineed ee Etoobiya ee Bariga Afrika ay muujinayso mid gaamura marka la eego sida Addis Ababa ay isugu hayso dalalka gobolka, iyadoo dhinaca kala sheeda kala socota isbedelada aan deganayn ee ka dhex oogan xifaaltanka wadamada Khaliijka Carabta. Asmara qudheedu ma howlyara marka la eego muddo yar oo ay goodoon caalamiga ka soo baxday iyo kaalinta ay ka ciyaarayso gobolka. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu maalmo joogay Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kula lahaa madaxda Imaaraadka Carabta. Inta ugu badan waxaa laga wada hadlayay iskaashi ganacsi oo dalalkaasi dhex mara. Kulamadooda Abiy iyo Afwerki ee Addis Ababa waxa uu dhabada u xaarayaa iskaashi horseedi kara in khayraadka labada dal ay isku dhaafaan marinada ay marayaan ee dekedaha iyo dhulka dhinaca soodinta. Abiy ayaa si furan u sheegay in xilli kasta Etoobiya ay wax badan ka faa'iiday colaadda lasoo afjaray Eritrea. Ilaa haddana waxa uu sheegay inuusan garanayn sabab loo isu dilayey. Soodinta labada dal wadaagaan waxay hadda u ekaatay mid cagaaran oo dirbiyadii dhufaysada ciidamada waxaa dadka labada dhinac ay ka dhigteen marino ay soo gudbaan. Eritrea waxay doonaysaa in maalgashi ay u hesho dekedaha dalkeeda, waana midda lafteeda dunida ay ugu muujinayso dabacsanaan diblomaasiyadeed oo heerkeedu sarreeyo. Lama oga in labada dhinac Abiy iyo Afwerki ay isla soo qaadi doonaan waxa laga yeelayo xaluhelidda soodinta dhanka Eritrea iyo Jabuuti, maadaama Abiy Axmed uu horey u sheegay inuu ka odayeyn doono xaluhelidda xaaladaasi. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca horumarka ee labada dal.